Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa shir guddoomiye kulan degdeg ah oo looga hadlayo amniga caasimadda iyo deegaanada ku xeeran iyo howlgallada lagu ciribtirayo kooxda Al-Shabaab. Ra'iisul Wasaaraha waxa uu sheegay in xukuumaddiisu ay u guuri doonto furimaha dagaalka oo lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab oo ay xilligan ay ku sugeen qeybo ka mid ah gobollada dalka. Ra'iisul Wasaaraha waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed ay haystaan fursado muhiim ah oo waqti kooban lagu soo afjari doono kooxda Al-Shabaab, maadaama ay ku jiraan marxalad dhammaad ah, lana doonayo in shacabka Soomaaliyeed ay gacmaha isu qabsadaan siday uga qayb noqon lahaayeen ilaalinta amniga iyo xasiloonida dalka, isagoona sidoo kale faray hay'adaha amniga inay sii xoojiyaan xaqiijinta amniga caasimadda. Kulankan ayaana sidoo kale lagu bogaadiyey howlgallada socda ee ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanku ay kula dagaalamayaan kooxda Al-Shabaab, isagoona sidoo kale ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku bogaadiyey shacabka Soomaaliyeed dadaalada ay sameynayaan. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana sidoo kale waxa uu sheegay inuu ku biiri doono furimaha hore ee dagaalku ay xilligan ay ka soconayaan howlgallada ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana maalmihii ugu dambeeyey waxa uu ku sugnaa furimaha hore ee dagaalka, isagoona sidoo kale booqday degmooyin ka kala tirsan gobollada Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sidoo kale kulamo kala duwan waxa uu ka wadaa gobolka Shabeellada Dhexe. Kulamadan ayaana sidoo kale waxaa looga arrinsanayaa howlgallada iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa deegaanka ayaa xilligan furimaha hore ee dagaalka waxay ka wadaan howlgallo lagula dagaalamaya Al-Shabaab.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.